Mas-uuliyiin uu hogaaminayo xogayaha ciyaaraha xisbiga Wadani Yuusuf Tadhase ayaa soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani iyo suduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sanaag.
Maanta waxaanu soo booqannay garoonka Daala Stadium magaalada Ceerigaabo oo ay ku socoto ciyaar aad iyo aad u qiimo badan oo ka dhaxaysa labada kooxood ee degmada Maydh ama dowladda hoose ee Maydh iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag. Runtii waxaan ku soo dhoweynayaa garoonka Daala Stadium xogayaha dhalinta iyo ciyaaraha ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. Waxaa leeyahay kusoo dhowow gobolkii. Waad aragtaa oo ciyaarihii heerkii koobaad, horyaalka heerka koobaad baa imika la ciyaaraya. Marka insha Allahu tacaala ciyaartu si fiican bay imika u socotaa. Kolley waxaan rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala. Waxaa dhalinyaro sidoo kale mar walbana ciyaarahaas dhexgalku aad buu aad buu u fiican yahay, qayb bayna ka tahay. Kusoo dhowow xogaya gobolka iyo insha Allahu tacaala degmadaba. Waana wax lagu baadiyaa maa isla maanta adoo maanta soo galay inaad maantana ka qayb gasho ciyaarihii oo aad soo booqato laba guurada garoonkii Dala Stadium iyo dhalinyaradii. Waxaad muujinaysaa mas-uuliyaddaada iyo hadda laba guurada kartidaada.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ku sugan nahay maanta gobolka Sanaag, xaruntiisa Ceerigaabo. Waxaanu ku soconnay wafdi uu hogaaminayey murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, iyo mas-uuliyiintii ugu sarreysay xisbiga Waddani. Gobolkana waxaan ku nimi socdaal caadiya. Farxad weyn bay tahay in garoonka maanta Daale Stadium oo ay ugu dambeysay inaan ku ciyaaro 2002dii aan maanta ku soo booqdo ciyaarihii heerka koowaad gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo oo garoonka ka socda. Runtii waxaa sidoo kale aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay garoonka ila joogaan wafdiga hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad Saleebaan, afhayeenkii xisbiga Maxamed Faarax, xoogayeenkii arrimaha bulshada Maxamed Sidiiq Dhame, xoogay ku-xigeenkii warfaafinta saaxiibkee Barkhad oo isagoo garoonka igu soo dhameeyey, xoogayihii garabka dhalinyarta ee heer qarana xisbiga Waddani Jaylaani. Runtii waxaan odhan karaa isaguna waxaa jooga xoogayihii difaaca ayaa isaguna jooga, Master Boss ayaa isaguna garoon ku sugan. Wafdi aad u culus baan garoon ku nimi. Guddoomiye Saleebaan baa isaguna na hogaaminaya. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha markay ciyaaruhu ay khaldan yihiin ama waxay ka xun yihiin, waxaanu xaq u leenahay nu nidhaahno waxbaa khaldan, ha la saxo. Laakiin waan ku bogaadinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland in ciyaarihii sidii lagu talagalay ay uga socdaan garoonka. Xisbiga Waddani waxaanu jecel lahay in runtii aan wax badan la qabanno dhalinyarta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Garoonkan Daale Stadium waa garoon taariikh weyn ku leh kubadda cagta Somaliland. Waa garoon ay ku ciyaari jireen ciyaaryahano fara badan, Nuux Yaasiin Mira iyo Mawliid Ceera iyo Ismaaciil Yaasiin Mira iyo waa rag fara badan baa halkan dheelaaye iyo Waraabo iyo Siciid Westi oo isaguna imika dadka gobolka imika jooga ka mid ah. Iyo waxaan odhan karaa waa farxad weyn bay noo tahay. Waxaana jecel mar iyo lababa inaan ku soo noqono garoonka, dhalinyartana oo la sheekaysan doonaa, wixii ay nooga baahdaan ayaanu insha Allah ka wada hadli doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan u mahadnaqayaa isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo, Muuse Diin, oo garoonka si khayr le nagu soo dhaweeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.